Magaalada Muqdisho waxay gashay maalmo kulul oo ay aad u adag tahay in dadku ay waddooyinka lugeeyaan. Kuleylka daran ee ka jira magaalada waxaa intaas sii dheer qiimo koror ku yimid dhinac walba ee nolosha. Dadka uu sida ba'an u saameeyay waxaa ka mid ah dhalinyarada cabitaanada ku iibiya hareeraha waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo inoo sheegay inay qaaliyoobeen sokorta, miraha noocyadooda kala duwan ee laga sameeyay cabitaanka iyo barafka. Waa kan mid ka mid ah milkiilayaasha goobaha lagu iibiyo cabitaanada, wuxuuna inooga warbixinayaa isbeddelka ku yimid qiimaha sokorta.
Magacay waa Ibraahim Sayid Cali. Aad iyo aad marka waa hadda xilli kuleel lagu jiraa. Marka waxaan leenahay Ilaahay hana soo qaboojiyo, ummad Ilaahay soo qaboojiyo. Marka maasha Allah, si fiican waa shaqaysanayna, macaamiisha suuqa aad aad u kala socdaa maasha Allah bilooyinkan oo kuleel. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay roob noo keeno. Cabitaanka si owlaa miirayna unaku oo cabitaanka miiranahay. Marka koronto shaqo isku leeyihin. Marka maasha Allah, baraaskii owal oo miirayna haddana miirayna cabitaanka 6000, nus dollar waxaasa aan ku shaqeynaa kulli. Kortii iyo barafka ahaa hoogaa macquul waaye, kor ay usii kaceen. Marka alxamdulillah kule Ilaah mahad celinayna. Ma kaa yeelayso bulshada in wax dul saar oo ku samaysa ma kaa yeelayso. Marka wixii awal oo qaadan jirna leey Ilaahay waxaan ka rajaynaa in oo waxaas noo barakeeyo insha Allah biidni Allah alkariim.
Sidoo kaleete qaar ka mid ah dadka wax ka iibsanayay oo la hadlay telefishinka RTN ayaa inooga warbixiyay isbeddelka ku yimid qiimaha cabitaanka.
Kuleelka aad buu yani u badan yahay. Kuleel waxaa jira oo xad dhaaf ah. Cabitaanka khamiis wax isbedel ma leh, meeshiis le yani, laakiin waxyaala badan kalena waxaa isbedel, maciishada isbedeshay yani, xoogaa qutul raashinkiisa, saliidii iyo waxyaalahaas uga, laakiin cabitaanka iyo biyaha iyo waxyaalaha qaarkiis waa iska sidiis tiisu taagan yahay, wax isbedel ma leh. Biyaha iyo wax walba waa breskii oo loo yani oo meesha uu taagan yahay, maasha Allah. Wallahi markaan arkay ilaa hadda aan 2 bilo waddanka joogaa, ma fahanti, maantana waa ka dhoof, waa baxaa, laakiin saan u imaaday ilaa hadda bareeskaan ku arkay oo macnaa aan ku imaaday ayuu taagan yahay, wax isbedel ma leh. Biyaha kartoonka yani waa afar iyo bar, cabitaanka kale koobkii yani nus dollar, macnaa meeshiisuu taagan, wax isbedel wax ku darsan ma leh. Kuleel baa soo saa'iday bas, kuleelkaa soo saa'iday. Kuleelka Ilaah naga yeesay, roob baan sugana, Ilaah roob hanoo keeno.
Marka maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan ka muuqdo meesha cabitaanka. Marka meesha cabitaankana waa meesha Maxamuud Fruitis. Waxaan ka mid ahay macaamiish ku xiran oo maalin walba ka cabitaanayso. Marka wallaahi cabitaankiis laga soo koobi karo, mushakalkii, furlaatidii, cambihii, wax walba oo caafimaadka u roon, sida markaa gym ka imaado, markaa caadi wake up adu wax waqti waliba waa xaadir asna. Anagana waxaan ka mid ahay macaamiishiiba 100% ku xiran, aana ka baaqaninba maalin ma seergoyno. Bismillah, adoon wallaahi inkastoo hadda laga cabanayo dhaqaalaha sida kale oo siciid barar oo jiro, laakiin ma saameyn kara ninkan. Ninkan wuxuu ku xiran yahay roobkii oo ku xiran yahay, asiga waa khudradii oo isticmaalaa, ma ahan waxyaabaha kale, saliidii ma ahan. Wallaahi hadda sida kuleelaha oo kale aad u fiican yahay, ilaa markaad jiifto adoona soo bax lagu dhihin, guriga kasoo bax lagu dhihin, adaaba soo baxaya guriga, maba lagu jiri karo kuleelka jiro. Sidaa awgeed marka waxaad isku qaboojisaa rajeene intaa imaanaya halkaa koobaa kaa badan baa isku qabanaysid.
Anigoo ah Maahir Baashi Xasan, waxaan joogaa horta degmada Xamarweyne, khaasatan Viroma. Kuleelka horta alxamdulilah Ilaaha keenay, roobna Ilaaha noo keenaan leeyahay. Roobdoonka oo micnaha magaalada ka jiro Ilaahayna noo sahlan aan jeclaan lahaa insha Allah. Ilaahay la baryo, roob waa imaana insha Allah. Wallahi horta cuntada iyo cabitaanka, horta haddii la dhaho cabitaanka meesha 2000 ugu cabi jirnay, 4000 ugu cabayna hadda, ma fahanti? Alxamdulilah, Ilaah hadda marka noo sahla cabitaankeena iyo waxeena. Kuleelka barafna haddana aad uu sii liitaa, barafka maba jira, baraf magaalada maba ka jiraba. Kuleelkana waa sababay kartaa, maadaama micnaha oo haddana oo Ukraine iyo waxaa la dagaal ka jira, lama fahanti? Aniga micnaha siyaasad ma dhexgeli kariyo, sababta ciyaalka xaafadda iska ahay, kortista iska ahay. Marka waa kaya, saas waa dhibaatada.
Qiimaha khudaarta iyo sokorta ayaa sare u kac ballaaran sameeyay tan iyo markii abaaro ba'an ay ku dhufteen guud ahaan dalka. Daahiye Cabdulqaadir, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.